Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaa xaqiiqo ah in marka ay isbeddesho cimiladu, gaar ahaan bilaha qaboobaha, in isbeddelkaasi saameyn uu ku yeesho jidhkeenna, waana xilliga dadku inta badan ay qaadaan hargabka iyo qabowga jidhka gala, waana xilli jidhkeennu aad u nugul yahay. Waxaa haddaba jira waxyaabo lagula taliyo dadku inay isticmaalaan si jidhku awood ugu helo inuu iska difaaco qabowga iyo hargabka. Waxyaabaha lagula taliyo dadku inay isticmaalaanna waxaa ka mid ah qolofalka oo caan ku ah inuu la dagaallamo infekshanka iyo bakteeriyada. Haddaba malqacad yar barhkeed oo qolofal shiidan ah iyo malqacad malab saafi ah oo aad isku darto, kadibna aad cunto maalintii laba jeer, waxay jidhkaaga ka eryi doonaan qabowga iyo hargabka. Toonta ayaa iyaduna muhiim u ah arrintan, waxaana lagula taliyaa dadka in wax yaroo toona ay si joogto ah ugu darsadaan cuntooyinkooda. Malqacad malab saafi ah oo aad ku darto wax yar oo biyaha liin dhanaanta ah iyo wax yar oo sinjibiil ah oo aad isticmaasho ayaa iyaguna jidhkaaga u diidaya hargabka iyo qabowga. Kurkumka ama huruudda, malqacad kurkuma oo shiidan oo aad ku darto koob caano diiran ah kadibna aad si joogto ah u cabto ayaa iyaguna jidhkaaga ka dhigaya mid iska difaaca qabowga iyo hargabka. Macnuhuna maaha inaad dhammaan wada isticmaasho alaabtan ee waa inaad isticmaasho intaad awoodi karto.
Dhinaca kalena,
Qufaca iyo hargabka soo noqnoqda waxaa keeni kara waxyaabo kala duwan. Mararka qaarkood waxaa dhici karta inay keenayso arrin sahlan oo aad gurigaaga ku xallin karto. Waxaa kaloo dhici karta inay sababayso arrin intaa ka weyn oo u baahan inaad dhakhtar la xidhiidho. Haddii haddaba qufaca iyo hargabka soo noqnoqda ay tahay arrin sahlan, waxaad ku xallin kartaa gurigaaga. Si aad arrintaa u samaysana waxaad diyaarsanaysaa koob barhkii oo aad ku shubtay biyo aad karkarisay. Kadibna waxaad kusii daraysaa malqacad kurkuma ama huruuda. Waxaanad kusii daraysaa malqacad yar oo ah filfisha madow. Kadibna waxaad kusii daraysaa malqacad malaba. Intaa kadibna saddexdan shay oo aad isku dartay waxaad cabaysaa maalin kasta. Waxaanad wadaysaa ilaa inta aad ka xaqiiqsanayso inay mushkiladaasi meesha ka baxday. Waxaa kalood samayn kartaa in koob biyo diirana aad ku darta 2 malqaacadood oo ah biyaha aad ka miirta liin dhanaanta. Kadibna waxaad kusii daraysaa malqacad malaba, waxaanaad cabaysaa maalin kasta laba jeer muddo hal wiiga. Dariiq kale ayaa isna ah in koob caana oo aad diirisay aad ku darto malqacad malab oo saafi ah, kadibna aad cabto hurdada ka hor. Waxaanad sidaa ku macasalaameyn doontaa qufaca iyo hargabka soo noqnoqda, insha Allah.